Gala dagaalka waa yimid Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka. Haddana wuxuu ku baaqay shirweyne D5 la yidhaahdo oo loo dhan yahay. Waxa waaye inta Soomaalinimada iyo isku haynta Soomaaliya iyo dalka iyo dadka, iyo haddii Soomaaliya oon waxoon tilaabo qaadaysa iyo ciddan DJ ah walba 60kii wixii ka dambeeyey lagu soo wada joogay, wixii ka dambeeyey adduunka hogaamiye kooxeed iyo khawaariij iyo isqarxin iyo isbaare iyo guryo boob iyo qaabdarre iyo musuq maasuq uu noqday. Garaadku waa ogtihiin markuu xoreeyey deegaanadaas kooxdii SNM argagixisada uu ka saaray, wixii ka dambeeyay saddexdii bilood soo dhaafay wuxuu jiray beesha caalamka sidii loola meel dhigi lahaa. Garaadku shaqooyin badan oo dibadda iyo gudaha buu qabtay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jooga heer saro, videoga share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dhe. Maanta waa arrimaha bulshada iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo shirka D5 iyo garaadka guudooba laga yaabo inuu garaadka guuda Soomaaliya u dallacaba oo hadda ka tagaba reer iyo jife iyo uu kasii gudbaba sida uu wax ku wada. Markaad fiiriso xoreynta Soomaaliya, isku keenida Soomaalida kala maqan, soo xiridda beelaha caalamka, shirweyne u qabashada, isku soo dhaweynta Soomaalinimo lagu kala maarmi waayo, dadka Soomaalida kala fogeeyo, Soomaalida kala qoqobo, Soomaalida qolaba meel geliyo, haddana ayaga markaad fiiriso aana waxba haysan oo qawaariiska dabaqaxayaasha warkooda macno male. Waxaan la hadloohayaa inta wanaagsan oo dalka iyo dadka Soomaaliya laxajeclo ku hayso. Waad aragtaan garaadkii sida loo soo dhaweeyey. Garaadku waayahan waa maqnaa, howlowna ku maqnaa, gudahan hawsha waa laga sii wada. Marba haddii SNM iyo Muuse Juudaan iyo Soomaali diid iyo calan Soomaali dadka usoo tarxiilayaashii iyo liina lacabaa kuwii dhihi jiray iyo wixii 40ka sano meelaha ka qaylinayba, mar hadduu garaadku haaqay, koonfurtana argagixisadii Xawaadlaa ka haaqay, waa ogtihiin. Deegaanadaas bariga iyo Hiiraanland waxa waaye dadba uma dhexeeyo. Annaga horta inta dad nagama jiro kortaas dadka jira waa dad nadaamsan. AMISOM arki maysid, qarax arki maysid, hogaami kooxeed arki maysid, tuug arki maysid, qaacin arki maysid. Dad isku tashtay oo tagay waay. Nina hadduu isku tashto oo tago waa la bogaadiyaa, wixii naga tagayna waa ka daba tegaynaa la yidhaha. Laakiin faraqa la isku dhigo oo la iska daba qayliyo oo Puntland doorasho kama dhacaysa, waa ka dhacaysaa lagu murmo, warma. Waxaan leenahay garaad soo dhawow, dalkii dadkaa kuu baahan. Shirweynaha aad ku baaqdayna waxaan leenahay mid muradhala oo dadka iyo deegaanka aad shirka ugu baaqday wax u taro. Kadibna waxaanba dhihi lahaa markaad kasoo jeesato arrimaha D5 ee qoys, inaad haddana shir Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn sidii laiskugu keeni lahaa iyo sidii waddanka loo hagaaji lahaa haddana aad qabato oo mataqaanay wax wanaagsan qofkii qabto asiga anfacdaa, Soomaalidao dhan haddana ugu jirto. Marka mar haddaad gurigaadii soo nadaamisay, haddana walaalahaadii kale aad shir ugu baaqday, haddana Soomaali weyn waa inaad shir kale ugu baaqdo ood hawshaan ballaariso. Laascaano kasoo bilow, haddana D5 ku geey, haddana shanta Soomaaliya ku geey. Soomaaliya meel walbay joogto waa walaal, ma kala maaranto. Laakiin waxaa jiro qaswadayaal Soomaalida ku dhex jiro, ehna kuwa ugu liita Soomaaliya haddana degaan ahaan iyo dad ahaan. Haddana waxa waaye kuwaasoo kala fogeeyayaal, ayagu wax ma qabsadayaal, dadkana wax uma qabtayaal, lagamana qabtayaal. Nimankan hadda garaadku shirka ugu baaqay wakti badan Soomaaliya waa soo hogaamiyaan. Markaasna waxaa jiri jiray wax oon dowlad u eg, dowlad oon wax u eg ama wax Soomaali u egaa jiri jiray. Laakiin markay meesha ka tagaan wax yimaado oon musuq iyo isbaaro iyo hebelaa dabaq dhistay iyo hebelaa jid lagu dilay iyo hebelaa loo dhacay ahayno ma jirto. Waxaa la rabaa markee nidaamka ciddii taqaan in loo deeyo, ciddaan aqoonna ay meel ka fadhiisato. Waxa waaye dadka mar walba 24ka saac soo taagan oo problemka iyo propagandada iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed dhex taagano waa dadka ugu liita. Haddana dhibkay ayagu Soomaaliya la rabaan aa la gadoomo. Waxaa la yidhi god sareed ha qodin, haddaad qodana ha ku dheeraan. Warkaasu been maaha, u fiirso. Dadka mar walba wadaad diimeedka sameeyo oo mar walba hogaami kooxeedka sameeyo oo mar walba qabqablayaasha sameeyo, ayagaasay la gadoontaa. Degaan ahaan ayagaa u liito, ciyaal weero, isbaaro jidka laga mari waayo, khawaariij dumarka haysato, degaano markii la taga dad loogu tegi waayo, dhul iska cidlah oo dadkii ka haajireen ee ka carareen. Marka dhib marka adigu keento ood istiraada amaad Soomaaliya loo ka goysaa ama aad dad kale dhib u geysataa, adiga haddana gurigaadii ay ku dhacaysaa. Markii Soomaaliya dowladdeedii Soomaaliya intay iskugu tagtay meel walbay joogta la yidhi dowladdan waa inaan isdhaafino, halkii la rabay inaan dowlad laga dhisto Waddankii waa hallaabay. Markuu hallaabay, nimankaan Hawiyo Xamar joogo saana loo fiiriyay. Waxaa la yidhi masaan iyo macaasimaddu ayaga ku dhex taal ha laga tashto. Nin walba meeluu tagay waa hagaajista. Dadka qaar waxay yeesheen maamullo u gooniya iyo ciidan u gooniya, maxkamado u gooniya, jidad u gooniya, iskuullo u gooniya. Dadka qaarna bartiis yaad uga tegay kasii xunay joogaan. Ciyaal weeraha masaajidka qof ku dilay, isbaara xalay laba qof lagu dilay, khawaarija xalay dumar iyo xoole isku kaxaysatay. Waxaan ahayn lama faa'iidin. Anuu dadka waxaan idhahdaa, warramay adigu gurigiina hagaajiya horta. Adinkaa dadkii kala fogeynayo, adinkaa qaylo la taagan, adinkaa wax laydinka qaban la'yahay, adinkiina ma qaba taqaanaan. Maxaa xala markaad tiraahdo, adigay waxay kuu arkaan nin ayaga duulaan ku ah oo waxaana jirin ka sheegaa. Laakiin anigu qolo walba waxaan ka sheegaa waxay yihiin. Kii hagaajistana waxaan idhahdaa, war Ilaahay u barakeeya, kan waa tegey. Kii iskaga dheelayna waxaan idhahdaa, war hebel gurigiisa intaana taalo. Haddii lagu yidhaha marka gurigaada intaana taalo oo intii ninka janaalka oo ree Hiiraan kaa sheegay gurigaadii taallo, walaalo adigaa waxaa lagaa rabaa inaad gurigaada iska nadaamiso oo siday dadku u nool yihiin aa u noolaato ood gurigaada quruxsato. Nimankan ree SSC waa matideen, dhibaato badanaa loo geystay, shaaran jirana loo samaystay. Waxay soo mareen qofaa la dilaa, wixii dilay lama yaqaan, haddana isla askartaa dilayso. Waa isxureen, xoogooda iyo xaniyahooday fuuleen. Haddana cayaarihiyaa laga reebaa lagu lahaa. Waxba uma arkaan dadkaan, waa tashteen. Sida loo tashtana way yaqaaniin, sida wax loo nadaamsadana waa yaqaaniin. Waxa intaan soo gaarsiiyo oo dhibana waxay tahay Soomaali jacayl iyo Soomaaliya amaa la helaa iyo Soomaaliya ma kala maarantay ahayd mugiya. Mar horay tegi lahaayeen naftarkoodu. Laakiin haddaad sugta Soomaaliya oo istiraahdo, war ama maalin Soomaali la helaa, Soomaalida aad sugaysid oo isleedahay amay Soomaaliya u timaadaa, waa mid isbaaro ku mashquulsan, waa mid samaynta koox diimeed dad kale lagu dhibaatayna samayntooda ku mashquulsan, qayb khawaariij raacday, qayb ciyaal weerar masaajidda iridiisa ku sugayso, qayb isbaaro u taalo, qayb guryo kale ayagu iska dhaco hayo. Ma soo dhow baasho. Marka oon hadda isku soo duubo, waa in garaadkaas laga war sugo asagoo shirarkaas oo reerkiisa ugu baaqay markuu soo dhameeyo, hadduu Soomaali shir kale u qaban karo, laysku keeni karo, Soomaali laysku keeno. Hadda kadib Soomaaliya kaalaya, aan tashanno, aan shirno, maxaa noo daran la yirahda. Laakiin nimankaan hadda meesha joogo oo laleeyahay Xasan niman reerkiisa ah oo Shabaab kasoo wada goostoo falladii u dhiibay laleeyahay, wax laga sugaayo ay Soomaali u haayeenoo barwaaqaha intay soo qaadaan Soomaali kale ku raadinaan maba jirto. Sababta u lahayna waxay tahay ayagaa waxay ku nool yihiin nolosha daanyeerka, nolol dhimatay oo liidato oo horumar la'aana oo qashin ay ku nool yihiin. Nin marka si xun oo silaca oo ka hooseysa nolosha Soomaalida kale ku noolo, ma Soomaali nolol fiican ku noolo asagoo nolol daanyeer ku nool intuu soo qaado nolol u raadina? Waa maya. Diriska kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, soo yahow kaa dhigaha la yidhi. Dadkaanu marka dadka waxay ka dhigi karaan oo keliya sida qaabka daran oo saddex qaybood u kala qaybsan: qayb ciyaal weeraa, qayb isbaaraa iyo qayb khawaarija. Saddexdaas nololooday ku nool yihiin. Saddexdaas waxaan ahay inuu dhuugu tagaana ma jirto, wax laga sugaayo ma jirto. Inta ayagu filada joogaan wakti dhumis iyo wakti Soomaaliya ka dhumay oona soo noqonayn waa 4 sano oo khasaare ah. Waa sababtoo lagamaba yaababa wax meel yaallo inay ka tagaan oo wax lagu dari karo ma laga yaabo, ama meesha la jooga dhibac iyo taaka lagu dara lagama yaabo. Haddana isla ayagiyaa qaylo iyo waa la yiri iyo waa la yeelay iyo waa yeelaynaa iyo waa qabanaynaa iyo waxaana loo jooganay ku jiraan. Waxaan rabaa marka shaqada nin walba meeshiisa ha ka wado. Kuwa liita qayladooda yaan macno loo arkay, kuwa xoogaa roona soo noolaaday oo Xamse uu sheegayna horumarkooda yaa dhib loo arkay. Nin kastoo Soomaaliya horumarkiisu ninka kaloo Soomaaliga horumarkiisa waa, nin kastoo Soomaaliya dhibkiisana Soomaalida kale dhibkeeda waa. Nimankan Muqdisho waa dhiban yihiin, si aanan adduunka hadda looga noolayn oo xilliyo hore nolol laga yimiday weli ku nool yihiin. Wax u qabsoomay ma jirto. Naftirkooda yaan lala yaabin, ha loo aqli celiyo, hal yara war sidaan xunaad u nooshiine, maalin walba odaykiinaa meel taagan oo dumara wax la baray leh, waa noloshii karabka dano tii bilo-aadanka maahan. War maxaa idiin xala oo idiin talaa ood rabtiin ood hiigsanaysiin ood ku fikiraysiin? Dadkii kale waa kuwaana saan u nool, oon AMISOM ilaalinayn, oon qarax ka jirin, oon khawaarijo ka jirin, oo saan u hormarsan, ood kasii masayrsantihiin. Adoo sidaan u nool sidee uga masayri kartaa ka sidaan u nool? Warma reesoolo ayaantaan waa iska maqnaa, argagixisadii diriska nala ahayd ood ogeedeenaan ku maqnaa. Adinkana in isku kiin toosantao meelaad rabtiin wax ku socdaanaan ogaa. Garaadka soo dhaweyntiisana shalay waa la socday, bartaas ka wada SNM iyo argagixiso shaatigeed iyo waxaanan loo joogin iyo lafasidayaal iyo waa nala dilayaal iyo qaxayaasha iyo macnahu waa arkina urur Soomaaliya waxaas waa jabeen.
Mar walba urur Soomaaliya, Oromaanahay, Carabaanahay, wax ka jirtaa ma jirto. Shaqada bartiinaas ka sii wada, wax dulmiyaha ku darinaha, xuduudihiina jooga, ciddiida soo ataagtane ka siiya. Nolosha daanyeerka dadka ku nool warkooda ha layska dhaafo.